محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، waxaanu dhexda kaga jirnaa آخر كتاب من رياض الصالحين، كتاب المنثورات والملح. Waxaanu soo gaarnay xadiidka 20aad 1828. Xadiidkii shalay ugu dambeeyey 1826 aniga waxaa ii qoran: ankixaa algulaama aljaariyata waanfiquu calaa anfusihima minhu watasadaqa waanfiqaa, laakiin tabacaadka qorantahaa muwaafaqsan macnaha marka maadaama muthana lala hadlay, laakiin waanfiquu baa ii qoran, waxna kuma jabna. وعنه أي وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، wuxuu maqlay Abu Hureyre nebigoo leh: kaanat imra'ataani, laba ruuxoo dumara ayaa jiray, wamacahumaa wata oo ay la jiraan ibnaahumaa, laba wiil ay dhaleen. Laba ruuxoo dumara oo mid walbaba waladkii iyadoo ay dhashay ay wadato. Jaa'a adi'bu, yey baa timid ama waraabaa yimid, fadahaba bibni axadihimaa oo bibni ixdaahumaa leh, wuxuu la tegey oo u dhufsaday labadii ruuxa dumara ee ilmaha watay mid ka mida ilmaheedu dhufsaday oo la orday. Fajaaa aw jaaa adi'bu, yey baa timid ama waraabaa yimid, fadahaba bibni ixdaahumaa, labadaa ruuxa dumara mid ka mida wiilkeedii buu la orday oo dhufsadoo la tegey. Labadooda xaggay taagan yihiin, mid walba wiilkeeda gacanta ku dhegan tahay. Yeydii markay timi nin bay la orday. Faqaala lisaaxibatihaa, waxay saaxiibadeeda ku tiri tii la joogtay: inamaa dahaba bibnak, wuxuu la tegi kaad adugu dhashay, kaagu kaxaystay, anuu keyga maaha. Wa qaalat ilukhraa, tan kalena waxay tiri: inamaa dahaba bibnak, kaad adugu dhashuu la tegi. Midba midda kale ayay waxay leedahay: aniga keyga waa ii joogaa, aduu kaaga raadso. Waa la isqabta marka, ilaan laga yaabo inay ilmo aada u da-yar ay yihiin oo markaa weli aanay muuqan. Waxay ahaataba mid ka mid ah kii ay dhashay bayeydu ay la tagtay. Waa la isqabsado, mid walbaba waxay is leedahay meesha ilmo la-aan ha kaga tegino. Xataa hadday og tahay ta kale waxay leedahay ku qabso oo waa intaasoo aadan ku qadin bahasha. Fataxaakama ilaa Daawuuda, waxay labadoodii u dacwoodeen u xukun tageen Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Intay u tageen bay waxay yidhaahdeen: balna kala xukmi. Tanna waxay leedahay: anaa kan soo haraan dhalay. Tan kalena waxay leedahay: tan kan soo haraan dhalay. Waa la isqabsaday. Faqadaa bihi, ay faqadaa Daawuudu bihi, ay bilibni lilkubraa, tii weyneyd buu yidhi adaa iskale, la tag. Fakharajata calaa Sulaymaana Daawuud, calaa Sulaymaana bna Daawuud. Markii xukumkii Daawuud uu gabadha weyn u xukmiyey baa waxay ku yimaadeen calaa Sulaymaan ibna Daawuud, Sulaymaan nabilahi Sulaymaan wey oo Daawuud uu dhalay. Fa akhbaratahu, arrinkii bay u sheegeen. Marka waxaa muuqata xukumkii uu guddoomiyey Daawuud calayhi salaam inaysan ku qancin. Kadibna waxaa loo xugun tegay haddana nabiyullaahi Sulaymaan oo la yidhi arrinka saas way. Qaala marka wuxuu yidhi: iituunii bisikiin, midi ii keena, ashuquhu baynakumaa aw ashuquhu baynahumaa, wiilkan ay isku haystaanba labaan u kala dhigayaa, haaf iyo haaf ha u kala qaateen. Aad buu caqli badnaa Sulaymaan. Faqaalat isuqra, tii yareed waxay tidhi: laa tafcal Sulaymaanu, sidaa ha samayn, ilmahana kala goynin, raximaka allahu, Allah kuu naxariisee, huwa bnuha, iyadaa dhashay, sii tan weyn naga sii. Markii saa ogaada buu yidhi faqadaa biha lisuraa, tii yarayd buu marka siiyo yidhi adiga la tag. Muttafaqun caleyh. Nabiyullahi Sulaymaan wuxuu dareemay Si markaa loo ogaado, markiiba wuxuu soo saaray cidda ilmaha dhashay ama ilmahan meesha jooga, hooyadii buu soo saaray. Waa hooyo wax kastay ahaataba in ilmaheeda lagu horgowraco oo laba looga kala dhigo iyadoo indhaheedu ay muuqdaan diyaar maaha. Halka ta kale ay tiri maya maya, hanaloo kala jaro, ma kala jecla, mayan dhalin. Laakiin hooyada waxaa muhiim u ah ilmaheedu inay noolaadaan, xataa haddayan gacanteeda ku jirin, meel fog, meel shishe ay runtii ka ilaashan karto. Lannu macquul maaha faladat kabadihaa, ka yaree beerkeeda ka soo go'ay, in iyadoo taagan indhaheeda shanta yahay midi la dul saara kadib laba cad loo kala dhigo, suurtagal maaha. Halkaa marka dabcan qur-aankan uu tilmaamayaa, yani wuxuu yani qur-aanku wuxuu tilmaamaya marar fara badan oo mawaaqif: fafahamnaha Sulaymaan wa kulan aatayna xukma wa cilma wasakharna maca Daawuud aljibaal yusabixna watayra wakuna faaciliin. Iyo yani in Nabiyullaahi Sulaymaan uu aada u xikmad badnaana waa la tilmaama. Xadiidkan waxay dhahaan jacaylka qofka markuu wax jecel yahay, nooc waxaa jira lagu magacaabo alxub narjasi. Narjasiga waxaa la dhahaa qof markuu isagu isjecel yahay, daatadiisu jecel yahay. Nin horaa laga sheegaa markii oo narjasi la dhihi jiray, intuu ma aragtay biyaha saa isugu eegay, isaga is cajab geeliyey. Qofka isaga un iska fekera oo wixii isaga ka soo haray, ana wabacdi atuufaan, halkay masaaridu dhahaan, wixii aniga soo haray badda iyo dabaysha hala tagto, qof isaga iska fekeraa jira. Halkan wuxuu soo saara marka wax le alxub narjasi. Maxaa la dhahaa? Qofka markii waxa adigu ay kaa tahay daacad oo Ilaahay dartii markay kaa tahay, camalka la qabanayo inuu socdaa dantaadu ku jirtaa. Qofka qabanayo iyo reerka qabanayo iyo kan maamulayo iyo kan wada shaqadaada maaha. Waxaa muhiima camalkan soo camal khayriya maaha, yaa wada, ciddii doonta ha wado. Adiga waxaa kuu muhiimsan adiga Ilaahay inaad xiriir yeelataano camalkan Ilaahay dartii loo fuliyo. Macna ay kuu samaynaysa ma laha hadduu hebel uu wado, hadduu number gaara uu wado, hadduu reer gaara uu wado. Innaga markaa maxaan ku burburnay? Innaga Soomaali ahaan maxaan u burburnay oo dowladdii curataba ay la hinqan la-dahay oo tafaha loo haystaa ay u dhaqaaqi la-da? Waxa la alxub narjisi, qololba iyada isla rabta, reer walba isagaa raba inuu pictureki ka dhex muuqdo. Marka danta maaha waxa laga hadlaya, waddanka ha loo daneeyo maaha, diinka ha loo daneeyo maaha, maslaxada guud ha loo daneeyo maaha. Nin walba wuxuu leeyahay haddaana anigu bahasha cadkayga goosanayn ha lagu kala tago, haddii aniga inta aynaan haysan ha lagu kala tago, haddayn annaga wasaaraddaa fadhin ha lagu kala tago, kursiga madaxweyneha innaga haddaynan haysan ha lagu kala tago. Intaas u taaganta. Marka qofka ma wuxuu jecel yahay waddan buu jecel yahay, ma diin buu jecel yahay, ma dad buu mise isagaas jecel? Isagaas jecel. Gabadhan markay leedahay ilmaha hala siiyo, waxaa muhiim u ah ilmahan maadaama beerkeedu ka soo go'ay oo iyadu ay dhashay jirkeeda ka soo go'ay, inuu noolaadaa dan ugu jirtaa. Cidda qaadata waxaa ugaga muhiimsan cid inuu noolaado, halka ta kale ay iyadu tahay qof anaaniyada, alanaaniya ka muuqata. Tan kale waa maxay? Anaa iska leh, leanna haddii la kala jarana ma kala jecla, ilan iyadu ma dhalin. Waynu og tahay kan ilmaha uu yeydu la tagtay ama waraabaha la tagay keedu inuu yahay way og tahay, laakiin kan bay ku qabsanaysaa. Laakiin halkaa marka xikmaddaas marka soo baxda, marka alxub anarjasi waa waxa inaga ina halaaga wey, waxa camal uu la socon la'yahay wey, waa waxa loo fahmi la'yahay wey. Walidaalika xataa yani cid uu dhaafay ma laha. Adi mustawa walba u imow, mustawadaad u imow, mid siyaasi u imow, mid nooc walba u imow, alxub anarjisi waa taagan. Waxaa arkaysaa qof mu'asasuu sameeyaad arkaysaa. Mu'asasada markuu sameeyey wuxuu rabaa ilaa aakhiri alqiyaamati inuu isagu dul taagnaada meesha. War adigu dantaada soo maha in ummadda wax loo qabta? Haa, ciddii qabanaysa qabatay, bahasha ha socota. Wuxuu ku leeyay maya, waan ilaalinaya, haddaan ka tago waa lagu kala tegaya. Oo nebigu tagaba adduunka maxaa looga kala tegaya? Diinta loogu kala tegaya, dacwada way socotaa. Leesh anta waxdak? Haddii adiga aad joogtid keliya maxay u shaqaynaysaa? Waa narjasiga wey. Isaga isla raba diiradda, isaga isla saaray, isaga isjecel, isaga isla jecel, qof kale marka ma arki karo. Marka ujeedadiisu hadday tahay laakiin baashan ha shaqayso, ficilkan khayriga ha shaqeeyo, dacwadanu ha shaqayso, iskuulkanu ha shaqeeyo, madrasadnu ha shaqayso, masjidkanu ha shaqeeyo, hadday tahay cidda wadda shaqadiisa maaha. Lanna waxaa muhiim u ah camalkii shayga kan loo sameeyey Inuu shaqeeyo taasaa muhiima. Marka halka halkaan u baahanna inaan fahmno xadiidka. Dabcan waa qiso layska macaansan karo walmilaxadii uu Imaam Nawawi uu yiri, laakiin wuxuu xambaarsan yahay ahdaafta aad iyo aad u dheer buu xambaarsan yahay. Xadiidka 21aad, 1828. وعن مرداس الأسلمي رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم، النبي wuxuu yidhi: يذهب الصالحون، dadka wanaagsan ee saalixiinta ee suusuuban way tegayaan. Alأwalu falأwal, mid midkuu ka horeeyo, ninba ninkuu ka wanaagsan yahay waa ka hor dhimanaya. Wa tabqa xuthaalatun ka xuthaalati ashaciiri, kuwa waxaa isku soo haray wax matarayaal ah oo liita, ka xuthaalati shaciiri, sida yani buunshada sarreenka oo kale ah, waxba aanan ahayn. Markii la haadiyo oo masafta la saaro ama xaarinka la saaro, wixii markii la haadiyo inta saafigaana way haraysaa, inta buunshadaana way haraysaa, kuwaasaa soo hari doona. Aw itamri, ka xuthaalati tamri, timirta teeda liidata ayaa soo haraysa. Laa yubaaliihim Allahu baalatan, Ilahay subxaana wa tacaalana dan ka geli maayo kuwaas. Laa yubaaliihim Allahu, Ilahay ka geli maayo qolyahaas, baalatan, wax dana ka geli maayo, qodadkii liitaa soo hari doona. Xadiidkii Anas baa wuxuu ahaa: zaman hadduu yimaado, waladii bacdahu sharun minhu, ka ka dambeeyaa ka liita. Annaga hadda inagoo la yaaban adduunyadan aan leenahay waa khalaas, way u dhamaatay adduunyada, way u dhamaatay, akhir zamaana lagu jiraa, baa generationka ka soo socda naga yaab badan, kuwa ku xigaa naga sii yaab badan. Markastoo saan shalay soo niri loo sii durka xagga qiyaamaha, wax liita un aduu filo filo, wax fiican halkaasa marka ugu dambeeya. Marka kor loo sii kocana, khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum ta nabiga uu lahaa, uma aladiina yaluunahum ta uu lahaa bay kaga ekayd buy. Xadiidka labaad oo ah 1829, wacan Rifaacati bni Raafic الزرقي رضي الله عنه قال جاء جبريل إلى النبي، جبريل baa nabiga u yimid صلى الله عليه وسلم، قال wuxuu ما تعدون أهل بدر فيكم؟ أهل بدر agtiina maxay ka yihiin, halkay ku tirinaysaan? Qaala wuxuu yihi: min afdal المسلimiin, muslimiinta kuwa ugu wanaagsan, oo amase kelimatan, erey buu yidhi oo naxwaha saa u dhiganta, yacni min arfaci min adresh, kelmad un buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: wakadalika, taa waxaa idinla mida oo idinla too ah man duuloo shahida badran, Badr xaadiray, oo min almalaa'ikati, malaa'igta. Haddii ahlu Badr, dadkii saxaabada ahaa ee Beder ka qayb galay, haddii dadka ugu fadliga badan ay idinkugu jiraan, malaa'igta xaadirtay dagaalkii Bederna dadka waxay ku jiraan malaa'igta ugu fadli badan bay ku jiraan iyaguna. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin, markuu Ilahi subxaana wa tacala uu tilmaamayo, Ilahi subxaana wa tacala wuu idin gargaaray Beder. Waxaa Qur-aanku uu tilmaamaya jala wacalaa markii Beder waa tan yidhi Ilahi subxaana wa tacaala: yumdidkum bialfin min almalaa'ikati munzaliin, 1000 malaa'ig baa lasoo diray. Balaa in tasbiruu watattaquu waya'tuukum min fawrihim hada yumdidkum rabukum bikhamsati aalaafi min almalaa'ikati musawimiin. 5000 oo malaa'ig oo madax duuban baa ka qeyb gelaya. Sanulqi fi quluubi aladiina kafaruu alrucb bima ashrakuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana nawaa Ilahi subxaana wa tacala uu ku tilmaamay. Fadribuu fowqa alcanaaqi wadribuu minhum kula banaan, markay dagaalka gelayeen wey. Marka malaa'ig 5000 ah ayaa dagaalkii Badar qeyb ka ahayd. Sida saxaabadii Badar ka qeyb galay, kuwoodii shahiiday iyo kuwoodii iyagoo nololba soo laabtay, nool soo laabtaba, say dadka ugu fadli badan yihiin bay malaa'igtii Badar goobjoog ahaydna ugu fadli badan yihiin malaa'igta buu Nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Rawahu Albukhaari. Marka reer Badar ma sahlanayn, waana arki doonaa xadiid noo soo socda nebiga markii intuusan dhiman qabrigoodiisi ugu soo duceeyo. Rawahu Albukhaari, xadiid 23aad, 1830. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك عليه صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi، rasuulka sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: idaa nazala Allahu aw idaa anzala Allahu, haddii Ilaahi subxaana wa tacaala soo dejiye, tacaala sarreeye, biqowmin, dad hadduu kusoo dejiyo, cadaaban uu kusoo dejiyo, asaaba alcadaabu man kaana fiihim, cadaabkaasu wuxuu gaaraa waxa wixii iyaga dhex ahaaday oo dadka wanaagsan. Yacni dad baa loogu talagalo taarixiin iyagu liita, Xataa saalixiinta cadaabku gaaraya. Uma bucithuu, kadibna waa lasoo saaray, calaa acmaalihim, acmaashooda lala soo saaray. Muttafaqun caleyh. Yacni Ilahay markuu leey wattaquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, cadaab markuu yimaado keliya shanta loogu talageliyay keliya kuma dhacayo, dadko dhan buu galfanaya, cid badbaadaysa markaana biduuni istithnaa. Laakiin marka la wada dhinto kadib ayaa qof walba wuxuu ahaa iyo hadduu wanaagsanaa dib dambaa loo soo saaraya, marka unbay noqonaysaa marka. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 24aad oo ah 1831, can Jaabir radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana jidcun, geedtimireed ayaa jiray oo yaquumu ilayhi annabiyu, nebigu uu ku istaagi jiray, yacni fi lkhudba, nebigu markuu khudbadaynayo, yaquumu ilayhi, yaquumu calayhi, xurufu jarta naaib bay iska noqotaa, oo nebiga ku dul istaagi jiray baa jiray. Waa geed timireed oo nebiga sida hadda de mimbarkan oo kale u samaysan yahay buu nebiga dul istaagi jiray. Falamaa wadica almimbar, markii mimbarkii la dejiyo loo diyaariyey, oo dabcan markaa geedtimireedkii looma baahna, marka isagu cuskan jiray uu ku istaagi jiray, laakiin mimbar baa nebiga loo sameeyey. Marka geedtimireedkii uu nebiga dul istaagi jiray wuu ka tegey, mimbarkiisu ku wareegay wey macnaheed. Falamaa wadica almimbaru, mimbarkii markii la dejiyo la sameeyey, samicnaa, waxaanu maqalnay, liljidci, geedtimireedkiiba waxaanu ka maqalnay, mithla sawtun, markaa dheh cod baanu maqalno, ama sawtan dee kordhig. Samicnaa, waxaanu maqalnaa, sawtan baanu maqalnay, liljidci, geedtimireedkii baan sawt ka maqalnay, dhawaq, mithla sawti alcishaari, sida ma aragtay haluhu u ololaan oo kale, olol geel baanu maqalnay ama hal ololaysa oo kale. Xataa nazala nabi, iluu nabiga kasoo degay marka, yacni dhawaq baa kasoo baxay. Fawadaca nebigu wuxuu dejiyey yadahu, gacantiisa, ashariifata, calayhi ay calaa aljidci, geedtimireedku gacanta saaray, fasakana, markaasuu degay. Yacni geedkii uu nebigu dul istaagi jiray baa qayla ku dhuftay, yacni hillow nebiga u qabo iyo jecel nebiga uu jecel yahay, markaasuu sidii hashii oo kale u ololay, markaasuu nebiga sal intuu yimid buu gacanta saara marka. Wa fii riwaayatin waxaa kusoo dar: falmaa kaana yowmu aljumcati, markii maalinka jimcaha la gaaray, qacada nabigu, nebigu uu fadhiistay, cala almimbar, mimbarkii buu ku fadhiistay cusbaa. Fasaaxat innakhlatu, geedtimireedkii baa qayliyey, alatii kaana yakhtub cindaha, uu nebiga sal alla alay wasalam uu iyada agteeda ku dul khudbadayn jiray ama khudbada ku jeedin jiray, xataa kaadat an tanshaq, ilaa ayba halis u noqotay inay laba gobol ay noqoto, wayba kala dhambalmi gaartay, yani qaylada ka soo baxda keliya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan: fasaaxa siyaaxa sabiy, sida ilmaha u ooyaan oo kale, ilmaha markay ooyaanoo hadba garaadaha kor usii qaada. Fanazala nabi, markaas soo degay, xataa akhadaha, markaas saa u qabtay, fadamaha, laabtiisa u dumay, fadamaha ilayh, fajacalat, markaas waxay bilowday, ta'inu, inay qaylinayso, aniina asabiyi, ilmaha yar qayladooda oo kale, alladii yusakatu xata istaqarad. Oo marka nabiga sal lla lay slam marka waxay bilowday marka dambe inay marka sii yuusto, markii uu nabiga sal alla alay wasalam uu gacanta uu sii saaray. Fa aniina ta'inu, inay u qaylinayso, aniina asabiyi, ay aniinan ka aniini asabiyi, qaylo oo sidii kii ilmaha oo kale ah, alladii kaasoo yusakatu, la aamusinayo, xata istaqarad, ilaa ay ka xasishay, ilaa ay ka yuustow. Qaala, marka wuxuu yihi: bakat, waxay la oyday, ama yani waa ta'niitha, calaa maa kaanat tasmacu min adikri, waxay maqli jirtay oo xuskii lagu dul xusi jiray, tiibay markaa hilow ay u qabto, shawq ay u qabto bay la oyday buu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Rawahu Albukhaari. Waxayna ka mid tahay mucjizaadka nabiga sal alla alay wasalam inuu geed salaamo oo dhagax salaamo oo goodtimireed nabiga u ooyo oo u ololo. Waxay muujinaysaa nabiga sal ly sl nabinimadii salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiid 25aad, 1832, wacan Abi Thaclabata Alkhushaniyi Jurthuum bn Naashir radi allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi: in Allaha, Ilaahay, farada faraa'ida, Ilaahay wuxuu waajibiyey waajibyaal buu waajibiyey, ay farada faraa'ida ay jamcu fariida, falaa tudayicuu, ha dayicina. Shan salaadood, bir Ramadaan, zaka la bixiyo, xaj la aado, waa waajib. Falaa waxadda, Ilaahay haddana wuxuu xadiday oo uu soo rabbulcaalamiin uu soo hodimeeyey xuduudan, soohdimo oo falaa tactaduuha, ha ka tallaabino, ha ka xadgudbina. Halkan Xoolahan adigu ma lihid, ribada waa xaaraam, zinada waa xaaraam, khamrada waa xaaraam, kan lama cuni karo, kan lama cabi karo, xuduud buu sameeyey. Waxarama ashyaaa, Ilahi subxaana wa tacala waxna uu xaaraantinimeeyey, falaa tantakihuuha, ha dhex jibaaxina, waxaan xaaraam haddii lagu yidhi faraha ka qaad. Marka xuduuduna iyadu waxbay markaa jeexday. Fii nafsi alwaqt haddana waxaa la yidhi kana xaaraama kana xaaraam maaha. Wasakata can ashyaaa, waxyaabana Ilaahay wuu ka aamusay, raxmatan naxariiso lakum idinka ladiin naxariisanayo, hayra nisyaanin halmaanna Ilaahay xaggi kama aha, ay hayra naasin isagoo halmaansanayn ee falaa tabxathuu canha, idinku ha baarbaarina, waxba ha ku mashquulin. Xadiidun Xasan, rawahu Daaru Qudni wagayruhu. Halka marka waxaa lanoo sheegay xadiidkan, waxay Alimaam Nawawi markii wuxuu ku wariyey Alarbaciin Nawawi, waxayna shuraxdu dhahaan xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiidta culculus oo diinka intiisa badan uu ku dul wareegayo. Wuxuuna barayaa maxaa farad la dhahaa, maxaa xad la dhahaa, maxaa Ilaahay xaaraantinimeeyey, yacni waa layna baray. Haddaba waxaa jira marka mantiqat alcafw waxay dhahaan fuqahadu. Mantiqat alcafw waa wax Ilaahay waxba aanu ka sheegin, xalaalna ma dhihin, xaaraamna ma dhihin, waxba lagama sheegin, laakiin aamuskaa laga aamusay macnaheeda maa Ilahay inuu halmaamo oo aanu sharci usoo dejin macnaheeda maa, laakiin waa lainoo naxariista. Marka ha ku mashquulinoo bal wixii aad wadi kartaan ilaa inuu shaygu xaaraam noqdo maahana faraha kala bix. Markuu shubhaad uu soo galana faraha kala baxa. Xadiidkii Nucmaan oo noo soo hormarana wuu ku jiray. Marka aamuskaa la aamusay, falaa tabxathu canha. Marka mantiqat alcafwi iyadoo ballaaranta, walaalika xadiidkan marka la joogo fi fiqi alaqaliyaat, marka la joogo meelaha hadda aan joogno, dadka waxaa laga yaaba inay ku mashquulaan waxyaaba fara badan oo xaaraamna aan la dhihin, xalaalna aan lihin. Maanta dhan isagaa daba taagan number aan jirin oo hadda dhalinaya, sheeko aan jirin buu raadinaya. Maanta dhan wuxuu raadinaya in xaaraam la dhaho. Haddii xaaraam la dhahna kama istaagayo. Maxaa yeele asalka wuxuu yahay baab alibaaxaati marka lagu jiro, waa qaacidada waan soo sheegnay soo ma, in aad hortaagan tahay nal cagaaran, layd cagaaran hor taagan tahay, iska soco, wixii kaa soo harbaxa cun, ilaa nas inuu kaa celiyo moohan. Khamre ma cabi karta, nas baa kusoo celiyey. Khanziir ma cuni karta, nas baa kusoo celiyey. Bakti ma cuni karta, nas baa kusoo celiyey. Dam dhiig ma cabi karta, nas baa kusoo celiyey. Intaa lagu soo celin adigu soco, ha mashquulin maanta dhan, ha isku mashquulin howlo kale, ha isku mashquulin. Xaaraam caada markay tahana waa meesheedii. Xadiidka 26aad, 1833, qobanihii baan dhexda kaga jirnaa. وعن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنهما قال wuxuu yidhi: غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigaanu la duulnay, sabca غزوات, toddoba duulaan baanu nabiga la galnay. نأكل الجراد, xaal aan ayaxa cunayno, yacni gaajo darteed iyo sahal la-aan darteed waxaanu qariidi jirnay, cuni jirnay ayax baan cuni jirnay buu leeyahay. Yani gaajo halkeena la gaartay, waana sidaasaa loo soo jihaadi jiray. وفي رواية نأكل معه الجراد, aan isaga la cuni jirnay. Muttafaq caleyh. Macnaheedu waa maxay? Nebiga cunto gaara ma cuni jirna, isna ayaxaas wax ka cuni jiray. Marka xataa markii ghazawaat rasuul sal ly slam marka la fiiriyo, fi saacati alcusra baa ku qoran meelaha qaarkood, ghazwa Tabuuk oo kale, masaafaduna ma dhowa, fogaanta la jarayo fogaan aada u weyn, jawigana ma sahlana, manaakha aad buu u kulyahay, gaadiid logistigna meesha lama hayo. Waxaa laga yaabaa in hal rati ama hal faras shan nin, lix, toddoba nin ay marka ku kaltamaan baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay dhacdo hal timir inay dhowr ruux ay muudmuudsadaan, biyo yar oo laisla kabanaya maanta oo dhan. Heer waxay gaareen dhiigga inta la fadhiisiyo suu hilib u noqday u cunaan. Saa ay tahay haddana diintan Ilaahay meeshii la rabay gaarsiiyey. Diin dhiiggaa loo soo daadiyey oo naftaa loo huray oo naf iyo nafiisba loo bixiyey oo masaafo iyo fogaanba loo jaray oo meel iyo mar walbaba la hortaag, yacni diin saa loogu soo shaqeeya. Wuxuu rabaa mid hadda jooga inuu tamyiic ku sameeyo suu doon uu ka helo, isagoo mukeyfkiisa dhex fadhiyo oo gaari kala jiidan wato oo wixii isku qoofan yihiin kaarar fara badanoo mid walba wax ku jira Ilaahay ogyahay iska wato oo buu diinta suu doon rabo inuu fatwoodo. Halkaana marka ummaddii horena meeshaas usoo marto. Xadiidka 27aad oo ah 1834, وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم qaala, wuxuu yidhi: laa yuldaq, lama qaniino, almu'minu, mu'minkii, min juxrin, god oo waaxidin oo keliya, maratayn, laba jeer. Laba jeer qof muslima hal god lagama wada qaniino. Yacni marka koowaad markii dhag lagu siiyo ay bahasha kugu dhacdo, waa inaad tan labaad indhaha ugu furan yihiin. Yani mar labaad marka lagu dago adays daga wey macnaheed, laakiin marka kow indhahaga fur. Marka kow qofku waa la khiyaami karaa, waxbaa hoos mari karaa, way ka hoos bixi kartaa, yumkin yusxab albisaat min taxto, way dhici kartaa. Laakiin mar labaad khaladkii aad shalay gashay ha soo celinin. Shalay baa business ku fashilantay, waad og tahay waddada maray inay khaldan tahay, iska ilaali. Heel baa shirkad noqoteen, waad og tahay inuu dadka dhacayo, isdaba marinayo, ha ku noqonin mar kale, soo maaha? Guurku wuu fashilmay, waad og tahay inaydan waxba isku mar dambe aydan wax wadi karin, mar dambe meesha ha ku noqon. Yani waa maxay? Qofka muuminka laa yuldaq, lama qaniino, min juxrin, ay min juxrin waaxidin, hal god, maratayn, laba jeer lagama qaniino. Xadiidka 28aad, 1335, wacanhu wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: halaaatun, saddex ruux, laa yukalimahum Allah, ilahi lama hadla, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda, walaa yanduru ilayhim, xaggoodana ma milicsanaya, walaa yuzakiihim, ma tahiri, walahum cadaabun aliimun, cadaab daranna way leeyihin. Awalan, rajulu, nin weeye, calaa fadli maa'in, biyo dheeraada haysta, bilfalaati, meel bahgooya, lama degaanna jooga. Waa meel lama degaana oo bahgooyo ah oo runtii wax ka dhow aanay jirin buu joogaa, biyana uu haystaa oo isaga ka badan. Yamnacu, markaa ka reebay, min asabiili, qofka musaafirka ah. Isna uma baahna biyihii, wax ka badan buu haystaa. Qof musaafira oo haraasano meesha soo marina uma ogolaanayo. Kaa ka waran xaasidnimo meeshuu ka gaaray? Wuxuu mutaystay marka inuu san Ilaahay laa yandur ilayhi walaa yuzakiih walahu cadaabun aliim. Labo, warajulun baayaca rajulan silcatan, qof qof kale ka beeciyey badeeco, bacda alcasri, salaad casr kadib. Yacni salaada casr ka dambow waxaa badana lagu khasisaa, ma sahlana waqtiga yatacaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar, waa markuu shiftiga malaa'igtu dhacayo wey, waa waqti culus. Qur-aankana xitaa markii aayaddii yamiinka uu ka hadlay wuu tilmaamay jala wacala. Faxalafa billaahi warajulun, ninoo baayaca rajulan, qof kale ka beeciyey, silcatan, badeeco oo bacda alcasri, salaada casr ka dambow ah. Faxalafa, dhaartay, billaahi ku dhaartay, ilaah baan ku dhaartay buu leeyahay, la akhadaha, inuu kusoo qaata, bikada wa kada, intaaba aniga igu joogtaa, wallahi anaaba layga soo siiyey 580 buu leeyahay. Marka wuxuu rabaa inuu 680 gaarsiiyo. Fasadaqahu, kiina sii ugu rumeeyey, wahuwa calaa gayri dalik, waxa uu sheegayna aan ahayn. 580-ka shaqa saxa maahana, 180 buu kusoo qaatay, 400 oo buga oo dhaar uu ku kabay buu wataa, 200 oo faa'iidana uu sii raadinaya. Waa tusaale. Kaana Ilaahay wuxuu ku daray qolyaha aanu milicsan doonin una naxariisan doonin amaba aanu taskiyin doonin. Saddex, warajulu, nin, baayaca imaaman, qof imaama oo hogaamiye ah heshiis la galay, laa yubaayicu ila lidunya, dan waxaan adduunyo ahaynna uma daba taagna ninkan amiirka amaba imaamka kan. Imaamka waxaa laga wadaa markan waa qof muslimiinta madax u ah ee hogaamiye ah, dowladdii maamulaya. Fain actaahu minha, haddii adduunyadan darteed uu shalay heshiiska ula galay hadduu wax ka siiyana, wafa, oo u oofinaya, waa garabkiisu taagay, waa ku taageersanaha buu leeyahay. Wain lam yuctih minha, hadduusan waxba siininna, lam yafi, ma oofina. Muttafaqun caleyh. Waa nifaaqa maanta jira, yani kambeynku la soo gelayaa. Dabcan inkastoo hadda imaamkii hadda aanu joogin, laakiin tusaalaha dhow, kambeynku la soo gelayaa, wuu ololeynaya, xisbiga iskula jiraan. Markii uu waayo ama reerkaas taageersan odaygaa hadda isoo sharaxay markay iska dhex arki waayaan kabinetka marka lasoo diyaariyo, baarlamaanka iska dhex arki waayaan, portfolioha ay rabeen ay waayaan, kursigii ay rabeen oo wasiirnimada ay waayaan, mucaaradka ugu horey xagga kasoo jeesanay haddana. Yani wax kale maaha, qofkan nambarihiisu ilaashanayay, kan kala wato iyaduna saasay ahayd. Marka waa tusaalaha dhow. Marka haddii arrinkaa ka waran, markay dowla islaamiya ay jirto.
Madaxweynuhuna uu yahay, imaam muslimiin uu yahay, khaliifatu muslimiin uu yahay, kaana wuxuu ku jiraa qolyaha Ilahay laa yandur ilayhim kow, walaa yuzakiihim laba, walahum cadaabun aliimun, qolyaha la yiri ku jira. Xadiidkan aan kusoo gabagabayna, xadiidka 29aad, 1330, 1836. Wacanhu ay wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam. Xadiidka 1836, wacanhu ay wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ka wariyay qaala inuu yidhi: bayna annafkhatayni, labada afuuf ee buunka la afuufayo, 40, 40 baa u dhexaysa. Intaa un buu yidhi. Marka qaalu wuxuu yidhi: ya Abaa Hurayra, 40 yawman, 40 maalmood baa? Qaala wuxuu yidhi: abaytu, may, anuu may, ma dhihintaa, iima cadda wey. Qaalu wuxuu yidhi: 40 sana, ma 40 sana? Qaala wuxuu yidhi: abaytu, may, anuu ma dhihin, iima cadda, yani ma sheegi karo. Qaaluu waxay dhaheen: 40 shahra, ma 40 bilood baa? Qaala wuxuu yidhi: abaytu, may, anuu iima cadda, ma sheegi karo, yani aduu 40 buu yidhi bas. Halkaan u soconna marka waa kan: wayablaa, waxaa baaba'aya oo baaliyoobaya oo basbeeli doona kullu shayin, shay walba, min alinsaani, insaanka, qof kasta ee Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray jirkiisu uu dhammaanaya, baaba buu noqonaya, ilaa cajba adanabi, ilaa dabagebinta mooyaane, oo ah alcamuud alfiqri, lafta camuud alfiqri lagu magacaabo dheer ee dhabarka ilaa hoos u dhacaysa, meesha yar ee goobaabada u muuqata, gibintaa yar oo meesha ku beegan unbaa bini aadam ka soo haraysa. Qofka marka ilka la dhigo isaga dhan waa milmayaa, wuu baaba'ayaa, laftaasaa soo haraysa bas. Fiihi yurakabu alkhalq, laftaa yar ee soo hartay ayaa khalqiga qofkan marka la abuurayo dib dambe loo abuurayo halkaasaa laga soo bilaabaya. Uma yunazilu Allahu min alsamaai maaa, kadibna Ilahay samada wuxuu ka soo dejinaya roob ama biyo. Fayanbutuuna, markaasay dadku dhalanayaan, kamaa yanbutu albaqal, sida baqligu usoo dhasho oo kale, wax alla wixii dalaga usoo baxaan oo kale buu demdemba u noolaanaya. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan marka 40-ka hadda Abu Hureyra nooma sheegin, soo ma? Laakiin halka aan rabno inaan maanta dul istaagno waxay tahay cajba danamka inaan dul istaagno. Xadiidkan waxay leeyihiin wuxuu xambaarsan yahay icjaaz cilmiya ama cosmic science-ka waxay dhahaan miracle, icjaaz baa ku jira, oo nebiga markuu ka hadlayay casrigaas 1400 iyo dhohodhodho la joogay, casri aan la dhihi karin albaxnimada maanta aanu haysano on ku faanayna aanay jirin, state of the art waxay maanta dhahaan wax lagu baara aanu jirin, qalab wax lagu ogaada aanu jirin, muxuu ahaa maanta caafimaadka meesha aanu ka gaarnay aanu jirin. Maanta system digital ba wax lagu baaraa, system laser ba wax lagu baaraa, wax dhan aanay jirin buu nebigu wuxuu sheegay qofka bini aadamka inuu baaba u dhihi doono, eber oo baaliyoobi doono, keliya laftaas inay iyada keliya soo harayso. Shuraax alxadiid, laftan dabcan hadda luqada carabiga casriga ah amaba medically termka hadda luqada carabiga loo yaqaano alcuscus baa la dhahaa. Hadda cajba danabki ina xadiid ahaan ugu qoran tahay maahana, laakiin carabiga dadka ku hadlaan oo dhakhaatiirta adeegsadaan cuscus baa la dhahaa. Markii English ahaan loo isticmaala waxaa la dhahaa iyadana coccyx, coccyx baa la dhahaa, coccyx, coccyx baa la dhahaa marka English ahaan la adeegsanayo. Laftan iyadaa dabcan imaam Ibn Xajar Alcasqalaani fi sharxihi, alimaam Nawawi fi sharxihi, labada markay sharxi waxay leeyihiin hadallada waxaa ka mid a in qofka bini aadamka ah markuu baaba'do amaamudka cusub ama dib abuurka cusub ee la abuurayo halkaasaa laga soo bilaabaya, waana meesha keliya ee ah qofka bini aadamka ka soo hari doonta, halkaasaa laga soo bilaabaya. Buxuuth waxaa jira cijaaza oo iska leeyahay Dr. Keith Moore oo mu'tamaraad waaweyn oo scientific lagu soo bandhigay, Una ka mid yahay ikhtishaafaadka uu ninka uu la yimid ay ka mid tahay la caddeeyey in wax sax yihiin. Waxay leeyihiin embryologically marka la marayo sidka takwiin aljaniinka marka la marayo fi tib, waxay dhahaan marxalad waxaa jirta la alkhat alula, oo macnaheedu ay tahay, ama alkhat alula oo macnaheedu primitive streak la dhaho. Primitive streak waa meeshuu kasoo bilaabanayo kukskan hadda aan tilmaamayno, cajbadanabka kasoo bilaabanayo. Kadibna qofka biniaadamka markuu koro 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 uu isagoo dhan uu meeshiisu sida uu Ilahay u abuuro uu noqdo, haddana wuu baaba'aya. Waxaa soo haray laftaasun baa soo haraysa oo primitive streak iyadoo ku taagan oo cususka lagu magacaabo. Halkaas waxaa kasoo baxaya. Hadda diyaaradda, laa samax Allah, markay diyaaradu ay dhacdo, black box baa ku jira, wax kasta ay ku jiraan, waa asalkii waxba lagu ururiyo. Qofka biniaadamka meesha asalku ah waa laftaas xanuunkana badan ee qofka hadduu ka dhaawacmana khatarteeda leh, waa halka alcamuud alfiqri, lafta dheer ee ma aragtay ee lafdhabarta ah meeshay ku dhammaata wey, oo ay culummadu ama noogu laqbayn jireen ee dabagebinta ay dhihi jireen culummadu. Halkaasaa marka ay bahashu kasoo bilaabanaysa, waana waqtiga la sheegay iyo waqtiga maanta dhakhaatiirta ogaadeenna runtii farqiga u dhex waa arkaysa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu run diinkan marka uu ku sheegay icjaaska ku jira. Waxayna ka mid tahay mawaadiicdii uu nagu baraarujiyey 87-dii, raxmatullah caleyhi, Sheekh Zindani markuu Madiina noogu yimid inuu halka arday ku ah, waraxmat ullah caleyhi raxmatan waasica, raxmatan waasica. Wailahuna billahi towfiiq.